Xaaladda lagu jiro waa ogtihiin. Raggu waxa waaye niman hadda koorso ka soo baxay iyo niman hore u shaqayn jira, waa isku darsan yihiin. Waxaa halkan laiskugu keenay niman aad u shaqo badan oo shaqeeyo oo ayaantaanba shaqadooda loo bogay aad ahaydeen. Qof qof xun waa laga helaa ciidanka. Midka xun tilmaama, ninkaasaa xun dhaha, ha qarin. Waddan weyn waxaa la yidhi hal malaaya qurmiye, soo ma? Halkii malaaya qurmiye hadduu idinku dhex jiro, waxaa la yidhahdaa kan taliya balwad wuxuu isticmaalaa qaab daran, taliya ninkan waa shaxaad badan yahay, annaga dhan yoona xumayn. Laakiin haddaa qarisaan, kulli isku midaa noqonaysiin. Ragga hadda feelcelin loo qaaday wax kale maaha, wax loo qaaday nin iyo laba xunaa ku jirta, ciidankii kaleo dhan ay salfadeen. Nimanaa idinka horreeyay awal shaqadan hayay, waxa loo qaaday cillado meesha ku jiray ahaayeen. Waxaa la rabaa maanta garsoorkii nala jooga, saraakiisha idin xukuntana waa idinla joogtaa. Ninkii lagu arko balwad inta uu shaqaynayo, ninkay qaad ku isticmaala shaqada, ciidanka ka mid ma noqonayo. Ninkii asagoo qof ku xadgudbaayo muwaadina oo shacaba lagu arkana, sidoo kale ciidanka ma ka mid ahaanayo. Dadka inaa idinka idiin soo cararaan oo badbaadisaan la rabaa, inay idinka cararaan maahan. Ninkii hadhow lagu arko asagoo qof bini aadan ah ama muwaadin ah xoogaa u indha gaduudinayo, ciidankan ka mid ma ahaanayo, maxkamadana tagaa. Waxaa soo hartay shaxaad. Askarigu midka aamusan waa askari shaxaatama, askarigeenna maaha. Ninkii maanta $2 iyo $1 qof isi yidhaah, berrina asagaa wuxuu keenaa kii nabadiidka ahay oo jagboontiyadan meesha loo dhigay oo ciidankan meesha loo dhigay. Hadday amni jiro oo nabad jirto oo la is aamini karo, waxaanoo ciidan ma loo baahdeenba, hubkaan looma baahdeen, qorya waxaan qaada lahayn ulo cadowga. Haddaad marka adiga maalin walba xoogaa aad u nimrimso oo tidhaahdo midkaa aragtaba ii tuur, sumcaddii ciidanka ku ciyaarta, taadaad ku ciyaarta, tii saraakiishaadaad ku ciyaarta. Waxaan rabaa niman dhallinyaraha fiican, akhlaaq leh, dishbiliin, deganaan, shaqo wanaagsan, firfircooni ka muuqato inaad mar walba ahaataan. Waxaan walaal ku nahay astaanta, yaa astaanta ciidanka ahan wadanno, goodirkaasaa naga dhexeeya. Urur maahin, jabhad maahin, qabiil maahin, qolo gooniya meel degta maahin. Ciidan dowladeed oo amni maxkamadihii iyo xabsigii dhexe iyo wasaaradahan oo dhan amnigooda lagu aaminana. Haddaan laakiin gacanta taaganno, wax shaxaadno, haddaan qof muwaadina meel ku dhibaatayno, maxaan noqonaynaa marka? Maxaa dariiskaana laku u gashanay? Maxaa hubkaana lakugu dhiibay? Inaad fikirtaana la rabaa. Askarigii lagu arko amar diiddo, taas horta dirito waa maxkamad, waa qodob amar diiddo la yidhaha jiro. Waxaa nala jooga kolley maxkamaddii ciidamadaaba nala joogta, ayadaa horta noo faahfaahi doonta meeshaas, ayadaa ka hadli doonto. Laakiin waxaan rabaa in askarteydu noqoto askar la ammaano, ee askar maalin walba maxkamadda jiijiidato iyo askar maalin walba keen la yidhaah iyo askari dembi gala iyo askari wax xada iyo askari wax dhaca iyo askari akhlaaq daran iyo kaas askarigeenna ma ahan. Annagana waa inkireennaa, naga mid ma ahan. Ma isku raacna taas? Ma isku raacna? Askariga balwadda leena inuusan naga mid ahayn ma isku raacna? Kan amar diidada iyo dishbiliinka iyo qaabdarradaana ma isku raacna? Qoladan hadda nagu soo biirta waa idinkaga soo horreeyeen shaqadan, intooda badan waa fiicnaayeen, laakiin waxaa salfaday mid xunoo balwad leh, mid qaab darano shaxaad badan, ayagoo dhan kuwaasaa salfadeen. Adinkana waxaa hadhow noqonaya marka inay idin salfadaan midka xunoo aa qarinaysaan. Nimanka hadda gadaal ka yimid waa ay maqlaayeen, soo ma? Shaqadu sidii aad taqiineen maahan. Maxkamadda ciidankana waa taagantaha, waa idinku markhaatiyeena. Saraakiisha idin xukunto ninkay keenaan si fiican warkeygaa loo dhegeysto. Maanta jaanis aad haysataan.
Aan wax isugu sheegno, isku maqalno. Ninkii wax maqalkaas qaatana waa ninkaan rabnay, laakiin ninkii dhagaha furaysto waxaan caadi waa kasii soco yidhaa, Baashi tii aad taqiineen waa dhaaftay. Yaa wallahi derbigaa lasoo taabanaa. Wallahi ninkaan saraakiishiisa soo gudbiso isagoo qof muwaadina meeshaan ku dhibaayo lasoo sheegahay, ciidanka mid maahan, maxkamaddaasaa la geynaa, iyadaa go'aankeeda iskale. Annaga waa naga gudba, naga midna maahan, mana noqon doono. Markhaati ka ah maxkamaddiyaa, markhaati ka ah. Berri nin na eedi doono oo Ilaahay abuurto ma leh. Nin walba wuxuu geysto asagaa iskale. Qof wuxuu geysto qof kale looma ciqaabi doono. Qof wuxuu geysto kii qariyaana waa la mid. Warkeyga waa maqasheen soo maha? Aniga waa idin ag maraa le bes. Marna macawiisaan habeenkii inta soo qaata in ag maraa, dadka igama taqaanaan, waa in indhindheeyaa saraakiisha meesha joogto. Aniga iiga soo haysa shaqada ninkay keenaan warkooda xadiisa waa la qaadanaa, run iyo been. Nin sargaalkiisa ka been sheegaa ma jirto. Nin ilmihiisa hadda ka been sheegaa ma jiraa? Yaa rag badan oo ilmo dhala idinku jire, nin ilmihiisa kala jecel midinku jiraa? Saraakiisha idin xukuntaa saas waa, wayna kala jeclaanayaan. Nin walba wuxuu soo dhoweystaa askariga uu jecel yahay, waa midka shaqada fiican, waa midka u dhaga furan, waa midka u qalbi furan, waa midka akhlaaqdiisa fiican tahay, waa ninka shaqada fiican. Mid shaqo xun, askari xun keen, aniga askari keen markii la yidhaahdo, kan ugu xuna bixinaa. 10 askari haddii maanta la yidhaahdo waa lagaa rabaa keen, saasa inta idiin wada fiiriyo, kan soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo, xagga istaag, hore u socaan idhahdaa. Waxaa keenayana kuwa kale loo reebaya mataqaanaan? Kan fiicanaan reebana, midka xunna waa iga tegaa. Midka xun ha noqon. Inaan inta ku noqdo taliya idhaahdo taliya askaraan dhiibo ma hayo, waxaa keeni karo markay askartooda fiican yihiin. Igama go'aan markaan idhaahdo. Maanta niman dhallinyarahaan nahay, isteelahaas iyo waxaa naga dhexeeya goodirkaas, isagaas aan fiirsanno. Hal calanaan leenahay, halkaas calan aan ilaashanno. Qarannimaan u taagannahay, ayadaan ilaashanno. Nin walbow waxaa lagaa rabaa madaxaaga meelax ku duubo. Sidaa wax ku ogeedeen waxbaa iska beddelay. Niman waxaa yimid oo idin fashilay, dhallinyaraha oo dhibow cusuba,